لله نحمده ونصلي على رسول الكريم. Aniga gudoomiyaha guddida nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ee degmada Axmed Dhagax, waxaan anuguna halkan baaq nabadgelyo uga dirnaa dhammaan dadweynaha degmada Axmed Dhagax iyo kuwa caasimadda iyo dhammaan Somalilandba. Waxay Soomaalita wixii umusha wadana ayaa ilmaha wadana. Sida xaqiiqda ah, dhallinyaradii waa laga raystay. Sababtii lagaga raystana waxay ahayd ciidanka nabadgelyada iyo maxkamadu go-aan adag bay ka qaateen in ay xukumaan inamada salkay dhigatay, balse imaka ayaad moodaa in ay arrintii dib usoo hurayso. Waxaan leeyahay dhammaan ciidamadii amniga in ay shaqadoodii bilaabaan, xukunkii ku soo rogaan inamada mataqaanaa dhibaatada geysanaya. Xaaladda nabadgelyada degmada Axmed Dhagaxna 100% wey, wax dhibaatadii kama jiraan. Haddii aan u raaciyo, amnigu ma aha wixii ama dhibaatada ama faashta ama qaraxo kaliyata. Amnigu waxaa kamid a dadka inay caafimaad helaan. Kollay guddoomiyaha ayaa sheegay, laakiinse sida la ogsoonyahay Hargeysa waxa ku soo qulqulaya oo aanay dadweynihii fahansanayn, oo ay tahay inay wasaaradda arrimaha iyo ta caafimaadka iyo ta arrimaha dibadda mid walba iska kaashadaan. Dadkii reer Hargeysa waa walaaliheen dadkan uu ku hayo imaka kililka shanaad xanuunka shuban biyoodka ama kalooruhu. Dadkii gaari bareefaday kaxaysanayaan, kaantaroorada way ka leexanayaan, qofkoodii bay soo qaadanayaan. Laalla waa beerkii ilmu waalidkiisa uu soo qaadanaya, laakiin goobo xuduudada loogu diyaariyey baa jira, sidii shalay gobolka lagaga dhawaajinayay. Markaa qofku waa inaanu soo dhaafin ehelkiisa uu waduu soo qaaday, waa inaanu goobaha loogu talagalay xuduudka ku yaalla aanu soo dhaafin, halkaa lagu soo dhaweeya. Haddii kale Soomaalida xataa baruur baa baruuriya qurmisa. Sida loogiya Hargeysa lix qof baa hadda daacunka ugu dhintay. Lixdaa qofba laga ayaaba inay xataa weli ilaa alaan dowladda ka warhayn. Afar ka mid a horta iyaga cusbitaalaba lama geyni, guryaha la geeyey, markiiba naftu waa ka baxday. Waxaan leenahay walaal muwaadin waa ehelkeenii, waa la soo qaadi, caafimaad baa lala raadin, Ilaahay baana inoo haya. Laakiin waxa weeya inaynaan bulshadeenna saraynin baa munaasiba. Ta labaadna, wasaaradda caafimaadda waxaan ku baraarujinaynaa inay Hargeysa dhaftigeeda iyo nawaaxideeda gooba caafimaada noocaas oo kale insha Allahu tacaala laga sameeyo, si amnigeenu dhammaantiiba ugu sugnaado. Baaraka Allahu fiikum. Sidaasaan insha Allahu tacala kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.